Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo weli ku xadgudbayay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana shacab Falastiiniin ah weli ku dilayo, islamarkaana ka afduubanayo qadka jaallaha ah ama yellow line-ka oo lagu heshiiyey in Yuhuudda aysan markaasi soo gelin. Iyo waxaad maqlaysaan wiil Falastiini ah oo maanta markaasi Yuhuudda ay si xun ugu dhaawaceen waddada 10aad ee caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo Yuhuud badan weerar culus ay markaasi ku qaadeen. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Xamaas oo maanta markaasi ka dalbatay dhexdhexaadiyaasha iyo dowladda Washington in ay ku cadaadiyaan gumaystaha Israa'iil in ay u hoggaansamaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo in ay joojiyaan xadgudubyada haatan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo waxaad maqlaysaan duqeymo xoog leh oo maanta Yuhuudda ay markaasi ka geysteen ee Kafr Shuba ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolka Waadi Albiqaac ee bariga dalkaasi Lubnaan, halkaasi oo duqeymo xoog leh markaasi laga soo tabiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo oo maanta qoraal rasmi ah markaasi soo saaray. Waxa ay ku eedeeyeen gumaystaha Israa'iil in weli xadgudubyo ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza. Waxa ay sidoo kale markaasi sheegeen in Yuhuudda ay dilayaan islamarkaana ay afduubanayaan shacab Falastiiniin ah oo ku sugan qadka jaallaha ama yellow line-ka oo lagu heshiiyey in gumaystaha Yuhuudda ay si buuxda markaasi uga baxaan. Geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa dhankooda sheegay in ilaa ay xilligan si buuxda ay markaasi ugu hoggaansameen qodobada lagu heshiiyey, waxaana ay ka dalbadeen dhexdhexaadiyaasha in ay ka shaqeeyaan sidii gumaystaha Yuhuudda loogala xisaabtami lahaa xadgudubyadan, dilalkan iyo afduubkan ay markaasi ka geysanayaan gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamo Yahuudi ah ayaa maanta weeraro culus waxa ay markaasi ku qaadeen caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Yahuuddan ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in rasaas ay markaasi roob oga dhigeen shacab Falastiiniin ah oo markaasi usoo baxay in Yuhuudda ay markaasi iska dhiciyaan, waxaana dhacday in waddada 10aad ay ku dhaawaceen oo weliba ay si xun markaasi u dhaawaceen wiil Falastiini ah oo ka mid ahaa dhallinyaradii soo baxday ee markaasi doonaysa in gumaystaha Yuhuudda ay iska caabiyaan. Caasimadda Nablus ee dhulka la haystay ee Daanta Galbeed ayaa ka mid ah magaalooyinka Yuhuudda ay sida joogtada ah weerarada ugu hayaan ayna kasoo afduubanayaan shacab Falastiiniin ah. Shalayta ugu dambeysay, in ka badan 43 qof oo Falastiiniin ah ayaa Yuhuudda markaasi la sheegay inay kasoo afduubteen caasimadda Nablus ee dhulka la haystay ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta duqeymo iyo weeraro culus waxa ay markaasi ka geysteen magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale deegaanka Ashujaaciya ee marinka Gaza ee Falastiin. Yuhuudda ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in weli xadgudubyo ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, waxaana halkaasi ay ku waxyeelayeen shacab Falastiiniin ah oo dib ugu soo laabtay guryahooda. Duqeymahan iyo weeraradan ayaa kuwa ka dhacayo meel gudaha qadka jaallaha ama yellow line-ka oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi isaga baxeen markii heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi la gaaray. Gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale duqeymo iyo weeraro xoog leh waxaa maanta ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Kafr Shuba oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana sidoo kale duqeyn iyo weeraro culus laga soo tabiyey gobolka Waadi Albiqaac oo Yuhuudda ay markaasi beegsadeen. Sidaasi oo kale gobolka Darca ee koonfurta waddankaasi Suuriyana waxaa laga soo tabinayaa duqeymo iyo weeraro culus oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka geysteen halkaasi. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weli u muujinaya shacabka ku nool gobolka Bariga Dhexe in aysan diyaar u ahayn nabad iyo xasilooni, iyo in ujeedadoodu ay markaasi tahay in ay beegsadaan meel kasta oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe.
Sidaasi oo kale, taangiyada ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta gantaallo artillery ah iyo sidoo kale weeraro culus waxa ay la beegsadeen dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale taangiyadan ay maanta markaasi beegsadeen dhanka bari ee xaafadda Shujaaciya ee caasimadda Gaza, halkaasi oo gantaalada artilleriga ay markaasi ku hobteen. Gumaystaha Yuhuudda ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay markaasi u muujinayaan caalamka in aysan diyaar u ahayn nabad iyo xasilooni in laga helo gobolka Bariga Dhexe iyo in lasoo afjara xasuuqa, dilalka, dulmiga, dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta soo afduubtay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ashraf Mucafaq Xajax oo 33 sana jir ah, kadib markii ay toogteen wiilkaasi islamarkaana ay si xun u dhaawaceen. Wiilkan ayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxa ay kasoo afduubteen magaalada Caatil ee dhanka waqooyi oga beegan caasimada Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Gumaystaha Israa'iil ayaa wiilkaasi dhaawacyada daran markaasi qaba oo ay toogteen haatan la sheegayaa in ay ku hayaan mid ka mid ah xabsiyadooda, islamarkaana ay ku dhibaateynayaan, waxaana laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay maanta soo sii daayeen islamarkaana xabsiyadooda ay kasoo saareen Raacid al Sacdi, Maxamed al Zatam, ee Mucayad Zayuud iyo sidoo kale Bashaar Shawanax. Xalayto gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka afduubteen magaalada Silaad al Xarithiya ee caasimada Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Falastiiniintan lasoo sii daayay ayaa wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in ay qayb ka ahaayeen heshiiskii maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin, balse Yuhuudda ay dib u afduubteen islamarkaana ay ku xireen xabsiyadooda. Ugu dambeynna waxaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in lasoo sii daayey. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta weerar culus waxa ay ku qaadeen dugsiga sare ee Burin ee dhanka koonfur oga beegan caasimada Nablus, halkaasi oo ay ku dhibaateeyeen islamarkaana ay ku waxyeeleeyeen ardayda dugsigaasi. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay in Yuhuudda ay markaasi go'doon geliyeen shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool tuulada Burin ee dhanka waqooyi oga beegan caasimada Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana ay shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi u diideen in ay ka baxaan tuuladaasi ama ay soo galaan. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta markaasi sheegay in hindisaha aqalka baarlamanka ee Israa'iil ee Knessetka markaasi loo gudbiyey ee shalayto loo codeeyey islamarkaana la marsiiyey akhrinta koowaad ee ah in Yuhuudda ay la wareegaan gebi ahaanba marinka in Yuhuudda ay la wareegaan gebi ahaanba dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in uu yahay mid aanan marnaba la aqbali karin. Hindisahan ayuu Marco Rubio markaasi sheegay in halis uu markaasi ku yahay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ninkan uu markaasi sheegay inay qasab tahay in Yuhuudda ay ka laabtaan go'aankaasi. Hadalkan ayuu soo jeediyey xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu isagana si cad markaasi u sheegay in Yuhuudda uusan ka aqbali doonin in ay la wareegaan oo ay qabsadaan guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaase dhanka kale Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich oo hogaaminaya ololahan ay markaasi wacad ku mareen in ay xaqiijin doonaan in shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in halkaasi ay ka barakiciyaan oo si qasab ah ay markaasi uga saaraan, iyo in dhulkan lagu deegaameeyo kumanaan Israa'iiliin ah oo qaar badan oo ka mid ah ka kala imaan doona dunida dacaladeeda. Waataa intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.